Waxaad garanaysaa gabadhii reer Ansaareed ee qutila abuuhaa wa akhuuhaa, ee la dilay aabbaheed iyo weliba walaalkeed iyo weliba zawjkeedii dagaalkii lagu dilay. Markaasaa jihaadka Nebi Maxamed calayhi salaam, qaswatul Uxud ayaa lagu dilay. Markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii soo laabteen ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi: aabbaha iyo weliba walaalka iyo weliba zawjkaaga intaba waa geeriyoodeen. Waxay tidhi: bal iga warrama rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maa facala rasuulullah? Rasuulka bal iga warrama, sidee buu yahay nebiga, xaaladiisa bal iga sheekeeya. Markaasaa waxaa la yidhi: qaaluu khayraa. Waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr ayuu ku sugan yahay. Huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sugan yahay Ilaahay xamdigiisa si allaalaya sidaa la jeceshahay. Waxay tidhi: arinii, war nebigay tusiya, maba samra ayay tidhi ilaa nebiga aan indhahayga ku arko. Markaasaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam ayay waxay tidhi kelmaddeeda cajiibka ahayd ee weliba taariikhda gashay, maxay ahayd? Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula Allah. Musiibo kasta oo adiga kaa soo hartay, rasuulka Ilaahayow, waa wax fududi tir, waa wax jilacsan oo wax weliba aan waxba ahayn bay tir, rasuulka Ilaahayow. Maxaa yeelay adiga ayaa ah kii adduunkao dhan aan ugu jeclayn. Waxaasoo dhan xataa waalidkooda waxa ay ka jeclaayeen asxaabu rasuulillaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabadooda, walaalayaal, waxa ay ahayd mid dhabah ayay ahayd, ma ahayn mideennaan oo kale. Waxa ay ahayd mid khaalisa oo weliba qalbiga ka soo go'aysa ayay ahayd. Walaalayaal, waxaad arkaysaan ninkii taariikhda lagu xusay asagana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma sabri kara buu yidhi, ma sabri kara buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa jeclahay maalkayga iyo awlaadayda iyo wax walba adigaan kaa jeclahay buu yidhi. Markaan kaa tagana, rasuulka Ilaahayow, ma sabri karuu yidhi. Maxaa yeelay maxabadaada ayaa qalbigayga gelgelaysa, ma sabri kara buu yidhi, marka ilaa aan hortaada imaado aan wejigaaga fiiriyo. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninka asaga ahaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ilaa aan wejigaaga ka arko ma sabri kara buu. Markaasaan soo ordayaa, wejigaaga fiirinayaabi, markaan wejigaaga arka ayaan qaba wahayaabi. Laakiin maanta waxaan xasuustay buu yidhi mawtii wa mawtak, inaan anigana geeriyoobayo oo yacni aan dhimanayo, adiguna aad dhimanaysa. Lowlaa haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ii qadaro janno, inaanna isku darajo ahaynna waan xasuustay buu, oo adiga darajada ambiyada iyo xataa ambiyada ka kor ayaa adiga lagu kor yeelaya, anigana lowlaa jannada haddii aan galo meel hoose un baan joogaya. Marka rasuulka Ilaahay waxaan xasuustay buu yidhi inaan ani adigu mar dambe aan is arkahayn. Isagoo weliba ninka aduu hilmeenaya. Ninka waxaa la yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam uma uusan jawaabin nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jawaabay. Ilaahay baa soo dejiyey: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waالsidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yudic illaaha waalrasuul, Ilaahay ee rasuulkiisa ruuxii adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina ancama allahu calayhim, waxa ay ahaanayaan kuwa Ilaahay uu nicmeeyey maceeda, oo yay yihiin min annabiyiin, nebiyaasha ah, waasidiiqiin, sidiiqiinta, waashuhadaa, shuhadadii, wasaalixiin, dadkii saalixiinta ahaa ee susuubanaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqaa, dad lala rafiiqana kuwaasa u wanaag lahaaday buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ikhwata alkiraam, marka haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad rabtid inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam miciisa noqotid, nabigaaga jeclow. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaamna kow waxaa ka ah inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa noolaysid, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa aad badisid. Nebigaa meeshaan istaagay, nebigaa saatan yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan sameeyey mar haddii lagu yidhaahdo, waa inaadna tabtiisa yeeshid. Maxaa yeelay nabigaaga calayhi salaatu wasalaam waad jecesha, qalbigaaga waxaa la rabaa rasuulka inaad ku xirtid. Asxaabu rasuulillaahi aad bay nabiga u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam.
Ikhwata alkiraam, marka mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana laka rabaa weeye inaan ku dadaalno. Taas ayaa ah midda waxna taraysa, taas ayaa ah midda guusha ah. Qofkuna waxaa layidhi waxa uu jecel yahay waxaa lagu gartaa man axabba shay-an akthara min dikrih. Qofkii shay jeclaada xuskiisa ayuu badiyaa, oo mar walba sheesheegiisa ayuu badiyaa. Haddii aad rasuulka jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, waxaad badinaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad badinaysaa oo aad isku dayeysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hurdo iyo soo joodba inaad nabiga ku raadisa calayhi salaatu wasalaam.